Waayahay, isku soo noqod wanaagsan. Haddaba warka ayaa dhibaya Villa Soomaaliya. Injineerada la isugu keenay waa injineeradii kala qaybin lahaa sida dhulka ay Damuljadiid u kala goosanayaan. Sidoo kale waxaa qayb ku leh dhulkaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, marwadiisii sharafta leh ama marwooyinkiisa sharafta leh, midda weynba ha ugu horraysee tii shidaalka gedi jirtay, magaceeda soo raadiya, taaba ha ugu horraysee, qaybteeda waa loo gooyey. Marka meeshaasi ayaa lagu kala goosanayay xalay Villa Soomaaliya. Qubuurahaasina meel ma kuu saaray? Waay, waxaannu aadi doonnaa haddii Allaha awoodale uu ka raalli noqdo Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdicasiis Lafta Gareen ninkii ahaa oo ayaan dhoweyd lagu yidhi isbahaysi baan dhisanaynaa, mar haddii Axmed Madoobe dastuurkii uu furay, doorashana uu u diyaargaroobayo, oo la yidhi Baydhaba ayaad, Xamar ayaad ku casuuman tahay, doorashaha qabsanin, sidaasaa ku joogaysaa, madaxweyne aan dhicin baa tahay, dhinaca Damuljadiid baa tahay, ballan baannu gelaynaa, kitaab baannu wada maraynaa, dhulku waa nabad, Lafta Gareenow. Waayo Damuljadiid way ku daba yar tahay, way ka taallaa. Isagana uu oggolaaday, uu yidhi waan ka soo degayaa Muqdisho. Waxay ahayd doraad inuu ka soo dego, ugu dambayntiina shalay oo Khamiista ah inuu ka soo dego. Kama uusan soo degin Cabdicasiis Lafta Gareen. Maxaa baajiyey? Waa uu booday, wuu booday, ma jirto. Lafta Gareen wuxuu yidhi idinma aqaano, ma idin imaanaayo. Warka ma ku dhacay? Ma idin imaanayo ah, ma noo imaanaysid mi ahaa? Okay, inaan ciidamo Hawiye aan kuu keenno ayaan kugu qasbi doonnaa. See loogu qasbayaa? Goofguduud wixii joogayaa la laayay. Maxaa waaye marka Baydhabaa la qabsan rabaa. Annagu haddaan nahay dowladdii federaalka waa inaan daafacnaa Baydhabo si aysan khawaariijta u qabsanin. Saasaa soo socota. Marka meeshaasaa ka ogaatay ciidamada Shabaabka ah in ay u shaqeeyaan Xasan Sheekh Maxamuud oo haddaba Dooxa ay ku shiri rabaan. Intaasi waa fahamtay baan u malaynayaa. Marka ciidamada maanta la laayey ee Goofguduud weerarka dhacaaya, Lafta Gareen baa booday. Ma booday? Haa, waa ku sandullaynaynaa. See ii sandullaynaysaan? Okay, difaacyada markaan soo jebinno idaacaddaan soo istaagaynaa. Maxaan leenahay? Lafta Gareen way ku fashilantay dowladdiisii ammaanka. Stateka hadduusan maarayn karin waa in federaalka uu caawiyaa. Dowladda federaalka saasay u dhisan tahay. Stateka waa inuu ammaankiisa sugtaa. Hadduu sugan waayo, shacabka inaan badbaadino waa inaad ka baxdaa, lama aamini karo. Saasaa lagu yidhi Lafta Gareen soomaan haa. Okay, Axmed Madoobe 10-ka bisha Luuliyo, bishaan hadda aan ku jirno, taariikhdu waa imise maanta? 5 waay. 10-ka bisha sida qorshaysan haddaan wax iska beddelin, maamulka Allah wata, Axmed Madoobe wuxuu soo tuurayaa guddigii doorashada. Xildhibaanadana wayba qoran yihiin kala bar, soo ma ahan? Okay, ama baarlamanka inuu soo fasaxaa laga yaabaa maalmaha soo socda Axmed Madoobe guddigii doorashada wixii o dhan inuu shaaciyo. Marka Axmed Madoobe guddiga doorashada uu shaaciyo, Lafta Gareenna wuu ku xigaa. Marka the some days, maalmo gudahooda, Axmed markuu sidaa wax u soo tuuro, Xasan Lafta Gareenna wuu ku xigaa. Marka Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen way wada hadleen. Marka inta uusan boodin, niyow magaalada Muqdisho aad u socotaa ee maxaa kaasiyaa la yidhi. Aniga oo Xasan la shaqaysan jiray oo aan sirihiisi hayo ayaaba ka baxaye, waa sidee? Xamar ha isku aadina la yidhi niyow. Haa, Xamar haddaa aadid nimankan way u dhammaatay, sanad iyo maalmaha u dhiman. Ma fahmaysaa? Doorasho haddaan labadeennu qabanno way jabeen, kursigana waa ka qaadi karnaa Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya. Saasay ku wada hadleen. Haddaba Axmed Madoobe baan u noqonayaa. Marka Axmed Madoobe waa uu dhacay Xasan Sheekh Maxamuud. Xalay Villa Soomaaliya way cabaadayeen. Maxay dhahayeen? Axmed Madoobe dhabarkuu naga jebiyey, waa uuna galaaftay, Maxaa yeelay maamul goboleedyada ninka aan aaminay oo ma arkayse aan islahayn kan idinkugu dhoweeye, muxuu ku sameeyey marka Axmed Madoobe? Axmed Madoobe lacagtii uu ka qaatay. Lacagta markuu ka qaatay, si la mid a Lafta Gareenba lacagta uu ka qaatay. Lacagta markuu ka qaatay, lacagtii hore maaniya ayaan dhoweyd. Marka wuxuu ku yidhi, dhab weeye, waan idinla shaqaynayaa, ciidamo ii keena oo federaalka ah, hubna ii keena, si toosaan u wada shaqaynaynaa, Lafta Gareenaan ku goobanaynaa. Ilaan iyagu waxay ula heshiiyeen Lafta Gareen aan ku goobanno. Haye buu yidhi. Waxay u geeyeen ciidamo. Waxaad ogtihiin wasiirka arrimaha gudaha, ninka u dhashay Ciise Maxamuud Xoosh, ninkay dhahaan, inuu ka degay Kismaayo. Markhaati ma ka tihiin? Ciidamuu ka dejiyey, hubuu ka dejiyey, lacagihii ugu dambeeyey ee kaasada Damuljadiidna uu ka qaatay, isagoo uga qaadanaya. Wuxuu yidhi, ciidanka soo dejiya, ciidanka haddaa ii soo dejisaan, hadhowdii Lafta Gareen baan ku qasbaynaa inuu oggolaado in ciidamo federaalka ah la geeyo Baydhabo iyo Baraawe. Maxaa yeeley waxaad dhihi kartaan Kismaayo bay ciidamaan geynay oo Shabaab la dagaalamaya. Lafta Gareenow ma diidi kartid, international communitygana waa ku dacweynaysaan, Xalana fadhiya ma diidi karaayo. Horta ciidamada ii keen uu yidhi, saanadana keena, lacagta inta dhimanna keena. Wixii ka duubtay, wixii markuu ka duubtay, ciidamadu ay ka degeen Kismaayo, Digil Miriflay u badnaayeen weliba, 20 20 uu ugu kala daray ciidamadiis kale. 20 wuu soo qaaday, ciidan kaleu ku daray, 20 wuu soo qaaday, ciidan kaleu ku daray, 10 wuu soo qaaday, ciidankuu ku daray. Saraakiishii Xamar laga qaaday ee la geeyey Kismaayo darajooyin ka wada qaaday, kuwo kale oo isagu la jooga ayuu u magacawday. Sidaasi markay tahay way shakiyeen. Marka maya, ha shakininuu yidhi, maxaa yeelay macnii waxbaan isku farsamaynayaa, hadhowdii waxaan rabnaa marka Baydhabo ah ku duushaan annagana inta inaan ka galno. Saasuu wax kaga qaatay. Markii ugu dambaysayna guddoomiyaashii intuu xidhay, xildhibaanadii qaar uu xidhay, wasiiradii qaar uu xidhay, guddigii wuxuu soo saaray dastuurkii o dhan uu beddelay. Waana waxyaabaha ay ka cararayeen Damuljadiid. War Axmedow, waa sidee? Aday kuu taallaa buu yidhi Xasanow. A meeshaan anaa ka taliya. Adiga ma ogid miya adoona madaxweyne ahayn inaan madaxweyne ahaa? Anoo madaxweynaha inaad timaadid ma timaaday ma ogid miya? Ma igu booday waayo marka haa Lafta Gareen marka awal ninka lala dagaashan yahay buu ahaa, in la isugu taga la rabay sooman loo heshiiyey. Kan hadduu naga tegey, Lafta noo soo celiya aan ku garaacno ay ahayd. Laftow jilbaha lugahan ku haysana, daraadaan kuu sheegay, Xamar deg deg u imow, isbahaysiaan dhisaynaa. Kooway kow, isbahaysigii Ogaadeenka iyo ma arkaysa waa uu burburay iyo Hawiyaha, Digil iyo Mirifley annaga sidaas miya ahaa? Weligaa madaxweynaa noqonaysaa, weligaa waa joogaysaa, doorasho lagaama rabo, waa ku tuugaynaa. Saas miya ahaa? Waa imaanayaa diyaar. Isagana daqiiqadihii ugu dambeeyeyuu booday shalay. Ma booday? Haa, waaya, waa arki doontaa. Goof Guduud maanta maxaa ka dhacay? Dhec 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 dhec. Maxaa la rabaa? Ciidamada dowladdu waa inay caawisaa maamulka Koonfur Galbeed. Maxay ku caawine? Shacabka waa in la badbaadiya, maxaa yeelay statekaasi isma maamuli karo, ciidan ku filan ma leh. Hadha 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 hodho hodho, intaas waa haysaa Lafta Gareen. Marka mar maadaama uu booday, Damuljadiid maxay sameeyeen? Nimay dhahaan Taliye Shub ayaa loo diray. Marka idaacadaha ma ka aragteen? Haddaad ka aragteen waa ka aragteen, haddaydan ka arkinna annaga hadda idiin sheegayna. Taliye Shub nimay dhahaan ayaa loo diray. Taliye Shub muxuu yahay marka? Waa taliyaha asluubta federaalka Soomaaliyeed. Ciidamada waa shan ama afar taliye awood qaybsi ahaan: taliyaha sirdoonka, taliyaha ciidamada xoogga, taliyaha ciidamada ma arkayse badda, lugta, adi asluubta balayska saas. Taliyaha asluubta Digil Mirifle hadda ku fadhiya awood qaybsiga, inkastoo Hawiye uu isku qaatay saddex taliye. Taliyihii sirdoonkana iyagaa qaatay, taliyihii ciidamada ma arkayse xooggana Hawiyaa qaatay, waa Abgaal. Taliyihii ciidamada guud ee ciidamadana madaxweynaha u ahay. Saddex taliya Hawiyaa isku qaatay. Bal weligaa maarata haddii dal noocaasa awood qaybsigaas aawa taliyihii Dirta? Ilan Dir waa inay mid qaadataa, macnihi Danwadaag waa inay qaadataa, Daarood waa inuu qaataa. Cabdillahi dowladda saasay ku dhisnayd. Xataa Farmaajo taliyaha ciidamada guud uu ahaa, taliyaha ciidamada xoogga Abgaal uu ahaa, Hawiyu ahaa, taliyaha ciidamada sirdoonka Raxweyn uu ahaa.
Taliyaha ciidamada saasay baasha u qaybsanayd. Marka war yaanan kugu daalinin, Taliya Shubaa loo diray, diyaaraduu qaatay, kuwa Hawiyaan hore u waday. Horta magaalada Baydhaba habeenadan qaraxyaa ka dhacay, ma maqashay? Haadhe, qaraxyadaasi waxaa geynayay naaga Habar Gidiraa la waday iyo naaga Abgaal ah, Hawiye ah oo Damuljadiid ay dirsadeen. Waxaa la leeyahay seminaaraa lagu qabanayaa, xoogaha xuquuqda haweenka la ilaalin, xuquuqda sidaasi ayaa lagu gambanayaa. Fiiriya, wax fiiri, wax fiican, xuquuqda haweenka la ilaalin, seminaaraa la qaban, macnihii hooyooyinka, caruurta, waxaasaa lagu gamban, sida reer galbeedka ay ugu gambadaan oo kale. Macnihi waxay ku leeyihiin caawin, caawinta midiyay wadataa, qoyskan waa loo imaan, waa ku caawinaynaa baa laleeyahay. Markaasaa ilmaha lagala wareegi. Caawinna ma ahan, waa isku dirid ilmaha hooyadood iyo aabbahood la isku diraayo camal. Siyaasaddaasay la tageen Baydhabo. Baydhabo goormay kori doontaa? 2024-ka oo hadda macnihii ay sii socoto. Fiiriya, way ka dhaceen macalin. Okay, si kastoy ahaataba Taliya Shub waxaa loogu diray in uu Lafta Gareen Xamar keeno, kana joojiyo doorashada uu qabsanaayo sida Axmed Madoobe oo kale. Saasaa loogu diray, adeerna wuu u yahay, ogow. Xalay marka Taliya Shub wuxuu damcay in uu la kulmo Lafta Gareen. Adeerow, gurigaaga iga jooguu yidhi, shaqaan ku jiraa, fursad ma hayo. Ogow, gabadha Taliya Shubna waxaa qaba Lafta Gareenaa qaba. Wiilka Taliya Shubna waxaa weeye wasiirka macnihii madaxtooyada waaye, waa la daba dhigay. Hawiyuhu Taliya Shub ay u soo maraan Digil iyo Mirifle. Hadda ani waxba kuu qarin maayo, wiilka uu dhalay baa xoogaa wadaniyad lagu og yahay oo karti lahaa oo maskax furnaa, isagiina naag Hawiyay ku dareen oo Abgaala oo Xasan Sheekh Maxamuud ilmaadeer la ah. Marka nin guska loo nuugaayo ma waxbuu diidi karaa hadduu doono? Macalina waa akhlaaq u yeel hadalka ma yeelahay, waa la nuuga hadda, been baan sheegaynaa? Haa, dadka dadkii ma ahan, way hallaabeen. Hadda ma fahmaysaa? Ama wanaag u qaado ama xumaan u qaado, wixii jira waa la sheegaya. Ilaahay ma xishoodo, xaqana kama xishoodo, wixii run ah waa la sheegaya. Marka si kasto ay ahaataba, su'aal waxay ka taagan tahay Taliya Shub oo hadda Baydhabo jooga oo Damuljadiid ay direen, markuu Lafta Gareen booday inuu Xamar yimaado, ma awoodi karaa Taliya Shub inuu soo kaxeeyo, ma arkayse, yacni Lafta Gareen uu Xamar keeno, uu Xasan Sheekh la fariisiiyo, mise Lafta Gareen wuu boodi doonaa oo Taliya Shub nafsadiisa uu dhihi doonaa, adeerow, waalidnimada iyo siyaasadda aan kala qaadno kursigaan? Marka asluubta ayaana lagu xasuuqaya annaga. Ha, ninkan Taliya Shub markuu magacaabayey, ninkii shalay xabadda dabada ka geliyey Xasan markuu mucaarad ahaa, Khayre iyo Farmaajo ay joogeen, waad og tihiin. Yacni nin xabadda adiga dabada kaa geliyey jacayl uma qabtid oo jago uma magacaabaysid. Xasan oo cuqdadlow ah, sababtuu ugu magacaabay, iga raalli ahaw uu yidhi intuu Baydhabo u tegey, ujeedduu leey inuu isku garaacuu rabaa labadan isdhalay. Hadda ma fahmaysaa? Because Taliya Shubna waa laga xishoodaa, ninkan Lafta Gareena waalid baa loo yahay, laakiin macnihii feeruhu kaga fadhiyaa ayaan dhihi karaa Taliya Shub. Marka waa in dad da'diisa ay ka qabtaan, marka waa in laga qabtaa Digil iyo Mirifle. Ninkan Lafta Gareena waa daacad, waa geesi, laakiin waa in laga qabtaa Taliya Shub. Waxaan u sheegayaa xaaska Lafta Gareen uu qabo, Samsam soo lama yidhahdo, marwada sharafta leh Samsam, waa in aabbaheed meel ka saartaa ninkeeda. Anuu waxba qarin maayo, meeshaasi cillad baa uga soo socota Digil iyo Mirifle, horeyna way uga timaaday. Tusaale, ciyaartooydii Digil iyo Mirifle markii laga reebay, ma arkaysa, ciyaaryahan ka tirsan oo Hawiye ay ka reebeen oo Lafta Gareen uu yidhi ciyaartooydaydii Xamar ma aadayso, dowladda dowlad goboleedka Puntland sida ay u diiday oo kalean u diiday, kama qaybgelayno ciyaarahan qabiilaysan. Marka uu yidhi, waxaa weeye ninka qasbay ee sanduleeyey in ciyaartooyda lasoo wado, Xamar lagu nuurnuuriyo oo Hawiye ay u soo direen, Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud 200,000 intay afka ka geliyeen Taliya Shub soo kaxeeyey, shafka garaacay, anaa ammaankooda sugaaya, wax looma geysan karo, macnihii yidhi ciyaartooygeennii oo la reebay Taliya Shub buu ahaa. Ma beenaan sheegaynaa? Waa la soo kaxeeyey. Haddana muxuu sameeyey? Ciyaartooydii marka jidka loo galay amnigoodana wuu dayacay, waa loogu talagalay malaha, waa tii indhaha laga daadiyey wiilasheenna, ceebtii dhacday waa tii la ogaa. Haddana ciyaartooydii markay yidhaahdeen waan baxaynaa, oo ma arkayse Lafta Gareen uu yidhi hala ii soo wado, isagaa yidhi ha joogaan tookadan, ha dheelaan, dhib male.
Laakiin markii dambe Lafta Gareen shucuubtaa ku kacday. Gabadha uu dhalay Taliye Shub oo la yidhahdo Samsam oo uu qabo Lafta Gareen ayaa markii dambe soo dhex gashay. "Aabbo, stop," bay tiri. Marka stop, wixii laguu dulqaadan kara waa laguu dulqaatay, waalidnimo waa lagugu ciseeyey, enough is enough. Way baxayaan, way baxayaan, sharafteenaa ku jirta. Sidii ay ciyaartooyda ku baxday, iyagoo la rabo weliba in la laayo hadday joogaan. Marka sidii ciyaartooydii Baydhabo iyagoo jooga ciyaaryahan looga reebay, yaa macnihii markii dambe Taliye Shub uu Baydhabo uga soo qaaday, Xamar uu u keenay oo kale, hadda Lafta Gareen wuu ku booday ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Doorashuu rabaa inuu qabsado. Doorashada ka baajiyaa la yidhi, diyaaradaa la siiyey shalay, Baydhabuu ka degey. Ma awoodi karaa marka Taliye Shub in uu sidii ciyaartooydii oo kale Lafta Gareen uu soo qaado, Xamar uu keeno, uu maaweeliyo, wakhti laga dhumiyo, doorashadii uu baajiyo? Macnihii ma ku guulaysan kari doonaa mise wuu ku fashilmi doonaa? Anigu ma garanayo, laakiin sheegis baan leenahay. Wixii jira inaan sheegno waa ku qasbannahay haddaan nahay warbaahinta ku bahawday koonfurta Soomaaliya, afka qalaad loo yaqaano Southern Media Corporation, loona soo gaabiya SMC. Dad fara badan ayaa soo wactamaya oo ma arkaysa xaqiiqooyinka raba inay ka hadlaan. Mikrofonka waan furi doonnaa, dadku way hadli doonaan, laakiin siyaasadda meeshaasay joogtaa. Baydhaba hadda Taliya Shubaa ku maqan, ciqaabna xagga waxaa weeye ciidamaa la laayey Lafta markuu booday. Marka Lafta Gareen Axmed Madoobe marka uu soo tuuro guddiga, isagana uu daba joogaa, sidaasuu go'aansaday. Laakiin Taliye Shub ma ku guulaysan doonaa inuu ka baajiyo doorashada iyo in kale? Anuu mooji. Xisaabta meeshaasay joogtaa. Genaraal Sulub iyo taliyaha sirdoonka iyo qaranka nabad sugidda Soomaaliya iyaguna isma jecla, isma salaamaan, islama fadhiistaan, ismana arki karaan. Sulub wuxuu u dhashay Abaaskuul ayuu u dhashay, beesha Absame. Taliyaha sirdoonkana Sambaloolshaa la yidhaahdaa, waa nin u dhashay Xawaadle, waa Hawiye. Waa ninkii yidhi Hawiye unbaa dalka ka talin doona, sharcina samaysan doona, inta kale waa loo talin doonaa. Maxay isku dagaaleen Sulub iyo Sambaloolshe? Hadda ka hor Sulub ayaa wuxuu ku yidhi eraye aflagaada ah Sambaloolshe. Sababtu waa maxay? Sababtu waxaa weeye Qalbi Dhagax markii la dhiibaayey taliyaha sirdoonka Sambaloolshuu ahaa. Farmaajo dabcan madaxweynuu ahaa, laakiin sida aan sheegnay qoraalkeenna markaasi aan qoray, hoteelkii uu tegey kulli qormo dheer aan ka sameeyey. Qalbi Dhagax markaasi de ma arkayse diyaashiisii ayuunbaa soo afduubay, doonayay inay Etoobiya ka gataan, dowladda Soomaaliyana ay ku dumiyaan. Laba aflay ahayd Farmaajo in lagula dagaalamo, maadaama Habar Gidir ay doonaysay ra'iisul wasaare inay qaadato, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo kow ka ahaa. Ii geeya, ii geeya iyagu awal ay dhaheen. Markii ra'iisul wasaare ay ka waayeen, yacni Xasan Cali Khayre ra'iisul wasaare uu ka dhigay, waxay dhaheen Xasan Cali Khayre waa Murusade, waa laangaab, ma geeyo kursiga. Sababtay tahay Hawiye, Habar Gidir iyo Abgaal maalin walba waxay doonayaan Hawiye magaciisa inay ku qaraabtaan, matalaadda Hawiyena in ama Abgaal uu qaato ama Habar Gidir uu qaato, iyada oo xitaa labadooda heshiis aan ku ahayn. Hadda heshiis ma ahan. Abgaalna wuxuu rabaa Hawiye oo dhan inuu isagu matalo. Haddii Hawiye wax loo qaadaayo, Abgaal inuu qaatuu rabaa, ra'iisul wasaare haddii la qaadanayo, madaxweyne haddii la qaadanayo. Habar Gidirna waxay doonaysaa in Hawiye haddii macnihi la matalaayo, madaxweyne ama ra'iisul wasaare iyada ay qaadato. Labadooda saasay u tartamayaan. Haddana labadooda waxay ka siman yihiin Hawiye kale in uu ma arkayseen matalo ma oggola. Tusaale, Xawaadle ma oggola inuu madaxweyne noqdo ama ra'iisul wasaare. Murusado ma oggola, sida Xasan Cali Khayre loola dagaalay. Xasan Cali Khayre markii ra'iisul wasaare laga dhigay, Habar Gidirtii ammaani jirtay Farmaajo oo Farmaajo shan sifo nebigu uga egyaa dhihi jiray, iyagaa ku bilaabay. Waxay markii hore waxay dhaheen Farmaajo ii geeya. Waxay dhaheen Farmaajo Daarood nagama ahan, Farmaajo qabiil nagama ahan. Waxay dhaheen Mareexaanku marka roob uu u do'o ayuu annagana roob noo da'ayaa. Haddii naagaha Mareexaan ay uur yeeshaan ayay naagaheena rimaan. Si kasta haddii loo dubeeyo, adiga maalin habeen dubee, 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 naagaha Habargidir ma rimaayaan. Dubee, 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 naagaha Habargidir ma iyagaa yidhi, ani ma dhihin. Waxay dhaheen naagaha Mareexaan markay uur yeeshaan ayay kuweennana rimaan, ka hor way kaakiyoobayaan haddii la dubeeyo ma rimaan. Iyagaa yidhi, ani ma dhihin. Waaya, waxay dhaheen Ma arkayse xoolaha Mareexaanka marka ay caana keenaan, markaasi kadib ayay kuweenana keenaan.